بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa ama cashirkeen uu ku saabsan yahay haweenka neceb haweenka kale, naceebka haweenka loo qaado. Naceebka haweenka loo qaado waxa fara badan yahay. Waxaa jiro xataa rag neceb haweenka oo necebaa jiro. Waxaa jiro markii laga soo tago nimanka kuwa raba inay noqdaan sida dumarka, laakiin dumarkiina gaari waa oo raggina kasoo tagay. Rag kale oo waxaa jiro oo rag ah oo haddana neceb dumarka, ayagana calaamaday leeyihiin. Video qaasa kasoo sameynaya oo ragga neceb calaamadooda, insha Allah. Laakiin maanta waxaa ka hadlaynaa dumarka dumarka neceb. Xaqiiq miya inay jiraan dumar dumarka neceb? Haa, mar walbo waxaa maqalnaa gabdho dhahayaan dumar cadowga ay leedahay waa dumar kaleente. Soo waxay la kulmeen ama ay arkeen dumar neceb dumar kaleente oo dhibaateynayo ayay la kulmeen. Xaqiiqa jirta waaye oo cilmi baarayaal nafsadeed ay sameeyeen, culmaa oo nafsiga ay sameeyeen, inay jiraan haween neceb haween kaleente. Su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, maxay ku nacayaan? Sababta ay ku nacayaan maxay tahay? Haddii aad tahay adiga kuwa la nacay, haddii adiga aad tahay kuwa wax nacaya oo naceebka kugu beeran yahayna, hadda waxaa waaye naceeb wax qurux badan ma ahan. Labada mid inaad noqotid, labada mid inaad noqotid waaye. Dumarka haddii aan nahay amba haween haddaan nahay, inaad noqotid kuwii wax nacaay ama inaad noqotid kuwii la nacaay. Soo haddaad tahay kuwii la nacaay, laabaas, yani adiga dad dhib kuma haysid. Soo kuwa wax dhibaateynayo kuwa kaleenta oo naceebka qaba waay. Laakiin haddaad tahay kuwa naceebka qaba, naceebka wax qurux badan maahan, diiniyanna wax fiican maaha. Qof walaalka inaad shar aa u maleegtid ama shar aa u rajaysid, sharay kuu rajeynayaan wayna kuu maleegayaan. Nooc walbay leeyihiin, meel walbay kasoo bixi karaan. Marka waxaa ka hadlaynaa asbaabaha cause gareynayo in gabar ay gabar nacdo, asbaabaha keenayo ama cause gareynayo. Xoogaa waxa waaye siraheena idin fashilinayo haddaad tihiin raggii. Daawasha wacan. Gabdhihiina waxaa waaye sababta inaa ogaataan waa sababta ay kugu nacaysa gabadhan inaa ogaatid waay. Horta koow, tan koowaad, aasaaska koriimada. Mar walba koriimada maxaa loo dhahaa? Waayo cunuga markuu yaryahay warqad cad waay. Wixii maskaxdiisa lagu daabaco way ku dhegnaanayaan, ilaa man raxima rabbo. Qofka markuu weynaado oo caqli uu yeesho oo asaga isbadbaadiyo, Ilaaha wax badbaadiyo, oo markaas wuxuu sameyn karaa doorasho. Doorashadana mar walba adaa leh. Waalidka ma tuhmeeno, mar walba ma dhaheeno koriimadii iyo bii'adii iyo deegaankii ma tuhmeeno, laakiin asbaab ka mid ah waa asbaabaha cause gareynayo inuu qofkii uu bilaabo naceyb jinsiga asaga lamid ah inuu naco. Maxay u nacayaan qaarkood? Waxaa waaye koriimadii waxaa lagu soo koriyey gabadha guri ma ka bixi karto, gabadha ma sameyn karto waxaas wixii lagu soo koriyey. Marka markay weynaato waxay arkaysaa gabar kaleente ama gabdho kale ama dumar kale oo ka duwan ayadii ayay arkaysaa. Waxaa lagu soo koriyey wax walba mas-uuliyadda inay tahay ninka dushiisa, Ilaha saara, lama diidana. Haddana markaa weynaatid waxaa wax diidaya mar inaa aragtid dumar kale oo qabanayo hooshii ragga, way jir diideysaa. Waxay leedahay waxay ka baxday, maxaa la dhahaa, caadaadkii ayay ka tagtay, akhlaaqdii ka baxday, way ceebeynaysaa. Intaas waxaa waaye fartay ku fiiqaysaa, way jir diideysaa. Qaarkood waxay cabirayaan gudahoodii wixii ku jira oo ah in ayaga aanay sameyn karin, laakiin ay rabto inay sameyso. Waxyaaba waxaa jiro gabdhaha qaar ay sameeyaan. Tusaala ku siinayaan: haddaa gabar tahay aa social media intaa soo fariisatid, qaarkood waxaa waaye kalsooni ma lahan ay kusoo fariistaan. Qaarkood waalidiintooda inay u diidayaan laga yaaba, ay dhahayaan fartaan duca, fartaan habaar, meeshaan ha kasoo muuqanin. Ay rabi lahayd. Marka waxay bilaabaysaa, maadaama ayada ay rabto waxaasoo kale inay sameyso, inay gabdhihii kaleenta ay cadaaweysa. Ay leedahay waxay sameynaysa ark, haddii ceeb weyda xataa waxay leedahay muuqaalkeedii inay ku ceebeysa. Ay leedahay maxay ahayd, maxay u sameynay saan, muuqaalkeeda aragsay u eg tahay, gudaheedii waxaa kasoo baxaayo wax ceebeys, inay dadkii ay ceebeysaa kasoo baxaayo. Way diideysaa. Gabdhaha qaar ee markay aragto oo maxay ahayd, ayada waxay arki jirtay ninka oo maxay ahayd loo hogaansamo, in loo hogaansamo qurux waay, laakiin hogaaminta waxay leedahay xuduud ay leedahay, soo ma? Waxay aaminsan tahay gabadha qaar gabdhaha diidaaya ee gabdhaha kaleenta qaarkeed waxaa lagu soo koriyey Ninkaaga waxaa waaye inuu ku garaaci karo, ninkaaga waxaa waaye inuu ku caan karo, ninkaaga waxaa waaye inuu wax walba kugu sameyn karo. Guur markay imaato karaamo meeshaas ma jirto, jaceyl hadduu yimaado karaamo wax la dhahaayo ma jirto. Waxyaabo oo waxaa waaye aaminaad lagu soo barbaariyey oo qofkii maskaxdiisii ku beeran, oo maxay ahaatay wax walba ninka inuu yahay, oo maxay ahaatay Ilaahay subxaana watacaala markii laga soo tago waa lagu soo barbaariyey, oo hadduu qaldan yahay xataa ay dhahdo samcan wa ataacan. Ninkaaga inaa u hogaamisid, ninkaaga aa u hogaansanaad oo maqashid oo ismaqashaan, inaa ismaqashaan waay. Soo asagana waa ku maqlayaa, adigana waxaa waaye loox ma tihid, derbi meel taagan ma tihid. Soo qof nool oo ra'yi leh ayaa tahay, gurigii hogaamintiisii qeyb ayaa ku leedahay. Laakiin ayada ma lasoo barin, ma lasoo barin. Keliya waxaa lasoo baray samcan wa ataacan. Xataa hadduu qaldan yahay, waxaa waaye annaga bii'ada aan ka imaaday, ani ahaan meesha aan ka imaaday, xaafadeena waxaa la dhihi jiray "Naagay, ninkaa nebigaa waay, naagay, ninkaa nebigaa waay." Yani macquul ma tahay in nin bini aadan ee lagu masaalo nebi? Macquul maha, caqliga waa diidaa. Markaa wax fahamtid oo wax baratid waa diidaa. Dadka qaar waxaa waay cilmi dhagooday wataan oo ah haddii ninkaaga uu raali kaa noqon waayo, waxaa waay naartaa galaysaa. Markaasa hadday aragto gabar kaleente oo ninkeedii la fariisanayso oo la xisaabtamayso, waxay leedahay "Tan khatar waay, tan khatar waay." Inay ayada khatar ku tahay umaleysaa, adiga khatar kuguma aha abaayo. Haddii aad tahay dadka noocaas, ninkaaga inaa adeecdid anaga kuuma diideeno. Noloshaada doorashadeeda adaa iskale. Haddii aad dooratid, waxaa waaye adaa leh, yani qofna maku dhahaay ha dooranin. Haddii aad tahay gabdhaha niman diida gabdhaha kaleente, hadduu qaldan yahay ninkaaga, samcan waa daacan aad dhehaysa, xataa adi aad raalli ku tahay, qofna waxaa waaye shacnigaaga ma soo galayso. Soo adaa leh xoriyadaadii, laakiin way qurux badan tahay maxaa qalad eh, maxaa saxa inaa fahamtid. Diinta wixii lagu soo gaarsiiyey waa adigan waa baran kartaa, soo caqligaaga ku akrin kartaa, indhahaaga ku arki kartaa, qofna kaama xigto soma. Wax walba waa baari kartaa, waa baran kartaa. Macnaheeda maaha inaan ku dhahay ninkaaga kasoo horjeeso, maya, xaashaa lillaah. Laakiin gabdhaha noocaas aaminsan tusaale waay ayaa gabdhaha kaleente waxay u qaadaan naceeb ayay u qaadaan. Markay aragto gabar ninkeedii la fadhida oo la xisaabtamaysa, waxay leedahay "Tan maya, fitnay wadaa, fitnay wadaa, ninkeeday saan ku leedahay, ninkeeday la xisaabtamaysaa." Taada adiga ka bax, gabdhaha kaleente waxaa tooda u daa. Mid kaleente oo waxaa jirta haddana gabadh inay diidaysa markay aragto gabar leh. Qaarkood waxaa waaye waxay arkayaan gabar sidii ninkii oo kale u shaqeynayso. Gabdha waxaa jira sidii nimankii oo kaleente u shaqeynayo, ma qurux badno, laakiin qofka doorashadiis waa hadan. Soo jir ahaan qofkii waa daalaya, laakiin gabadhaas sida ninka camal u shaqeynayso, jirkeeda u samaysan, jirkeeda u samaysan, gabar jirka dhisatay oo waxaa waaye dhaqdhaqaaqayso oo sidii nimankii oo kale hadday aragto, ayadana way colaadinaysaa. Waxay leedahay "Arag, arag jirkeeda, arag say u weyn tahay." Gabdho waxaa jiro oo jirkooda weyn oo lafahooda waaweynaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Ilaahay xoog iyo quwad siiyaa jiro. Ayadana waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay tahay tii maxay ahayd jirka yareed oo jirkeedii oo maxay ahayd sameyskeedii uu yahay dumarnimadii qurux waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadiidin qofkan kaleente oo adiga kaasoo horjeedo oo jir ahaan kaasoo horjeedo oo lid kuga ah, laakiin aan kaasoo horjeedin fikir ahaan, hadiidin, doorashadiisii waay. Marka waxay bilaabaysaa iyadan inay nacda, ay leedahay "Arag wixii nimanka ay qabanayeen ay qabanaysaa, hadda saama kula fiican tahay, waxaama ula fiican tahay." Way colaadinay, colaadin ayay ku haysaa. Marka gabdhaha diidaayo noocyadaasayto waay. Waxaa arkaysaa gabar ku dhehayso "Maxaa adiga isku cajabinaysaa?" Yani macquul maaha, qofka xor waay, hadduu rabo ha iscajabiyo, asaga xor eh. Soo adi haddaa iscajabin karin, qofka Ilaahay qalqay quruxdiisii, maasha Allah tabaaraka Allah, suu egyuu isku cajabinaya, asagaa iscajabiskiisa asaa doortay. Haddaa iscajabin karin, gabadha kaleente u daa. Marka gabdho noocaasaa jiro oo diidaayo dumar, diidaayo dumar kaleente, cadaawad u qaadayo, oo markii laga soo tago fikradaha iyo sameyska jirka iyo qaarkood ay diidayaan. All maahan, kuwa waxaa jiro oo aqbalayo oo nooc ayada ay tahay oo ogolaanayo, laakiin kuwii diidayaan ka hadlayna soo ma. Kuwa waxaa jiro oo ogolaanayo oo sidoodii maxay ahaatay Ilaaha ii qadari, qadar Allaahu maasha facala dhahaayo, ninkeyga hadduu rabo ha i garaaco, Ilaaha ii qadari, ninkeyga hadduu rabo waxaa waaye ha i caayo, aniga Ilaaha ii qadaray. Muhiimadda waxaa waaye gurigan inaan ku dhammaysto sidii hooyaday, sidii ayeeyday, doorashadeeda ay tahay. Haddana aan dad kala dhibaateynayna jirto oo qofna aan dhib ku haynin. Taas haddaa tahay okay waay, doorashadaada waa, ma soo galeen. Laakiin gabdhihii kaleente oo ayaga doortay sida ay rabaan, ha gelin adiga doorashadooda ayagaa leh, ha gelin.
Ha dhihin maxay saan u sameynee, maxay ninkeeda ula xisaabtamee. Ha dhihin hadday dariskaaga tahay, hadday walaashaa tahay, ha dhihin. Hadday ayada ay aaminsan tahay inay siday rabtay u noolaato oo xuduud Ilaahay ay gudbeynin, hadday gudubta xataa adi shaqadaada maahan. Haddii aad tahay gabdhaha diidaya, gabdha waxaa jira oo mas-uuliyadooda aa umalaynaysa inay tahay gabar kaleenta inay xirxiraan, ay qayadaan inay tahay. Maya, wax sheegid iyo waana waa laisku leeyahay, si qurux badan in wax laysugu sheego waaye. Laakiin ceeb iyo karaahiyo haddii kaasoo muuqato, adiga xataa waxaa waaye ma qurux badnaanaysid. Marka dariskaaga ha kaa nabadgalo haddii aad tahay haweeneydii haweenka kale naceysay. Mararka qaar waxaa waaye waxay arkaysaa gabar qurux badan oo iyadaba way qurux badan tahay, tan dadka naceys macnaheeda maa inay xun tahay, laakiin waxay arkaysaa oo ninkeedii markay albaabka ay ka hormaato hadal qurux badan ku dheheyso, hadal oo maxaa la dhahaa oo romantic ay ku dheheyso. Allah, waxay leedahay aragtan ma xishoonayso, Allah waxay ayada ma sameyn karto, wixii kale way diiday. Diidmadaas joojiya ee gabdhaha aaminsan ee haddaa tihiin, diidmada joojiya. Qof walba waxaa waaye noloshiisa asaa xor ah. Wax oo lasoo baaray waa waxani aan iska sheegayo maahan, wax culamaa nafsi ay kasoo hadleen waa xaqiiqa jirta waaye, oo dadkii hore oo Yurubiyaanka iyo maxaa la reer galbeedka markay arkaan gabdho sidii u samaysan ninka oo kale, jirkooda waaweyn, kuwa caatada inay jir diidaan, ay leeyihiin tan maya, tan ma ahan dumar, maaha dumarnimadeeda way dhaawacan tahay inay aaminaan, ama ay leeyihiin way ka baxday miladeeni way ka baxday. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.